Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid a hoobiyaal lagu garaacay xayndaabka madaxtooyada iyo afaafka hore ee laga galo madaxtooyada Villa Soomaaliya. Khasaare xoogan oo ka dhashay xilli halkaasi uu ka socdo qabanqaabada shirweyne ay iskugu imaanayaan madaxweynayaasha dalka Kenya, Jabuuti iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo la filayo in saacadaha soo socdo ay kasoo degaan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Haddaba muxuu yahay ajandaha shirka ay iskugu imaanayaan madaxweynayaasha dalka Kenya, Jabuuti iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya xilli ay dagaal xoogan dowladda federaalka kula jirto ururka Al-Shabaab, islamarkaana madaxdu ay ku sugan yihiin furimaha hore ee dagaalka, magaalada Muqdishona uu amnigeedu sii xumaanayo, ayna xaalado amni darro maalmihii ugu dambeeyey ay wajahaysay? Warkeena ayaana ku faahfaahin doonaa. Ciidamo wata gaadiidka dagaal ayaa xidhay wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, iyadoo gebi ahaanba la hakiyey isku socodka dadweynaha, islamarkaana cabashooyin xoogan ay ka muujinayaan shacabka iyo xiisad xoogan oo ka dhalatay shacabka kadib markii ciidamada iyagoon lagu wargelinin dadka shacabka ay xidheen wadooyinkii waaweynaa ee halbowlaha u ahaa magaalada Muqdisho. Ciidamada Gorgor ee ku sugnaa gobolka Gedo oo gebi ahaanba soo baneeyey deegaanadii 5 sano ka hor ay ka xoreeyeen ururka Al-Shabaab kadib warqad ka soo baxday xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiinta, waxgaradka, aqoon-yahanka ka soo jeeda gobolka Gedo oo eedeymo kulul u jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay tahay sababta ciidamada Gorgor looga soo saaray gobolka Gedo xilli gobolada kale ee dalka Soomaaliya uu dagaal xoogan ka socdo, ururka Al-Shabaabna laga xoreynayo deegaano ay gacanta ku hayaan? Maxaase loo soo baneeyey deegaanada 5 sano ka hor ururka Al-Shabaab laga xoreeyey ee shacabku ay sida nabdoon ugu sugnaayeen? Warkeenna ayaana ku faahfaahin doonaa. Qodobadaas iyo kuwa kaloo faahfaahsanaya daawadayaal warkeena kaga bogan doontaan hadduu Eebe idmo, balse waxaan si qadarin iyo xushmad leh idinka codsanayna hadduuna soo gaaro muuqaalka like saar, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga, noogu soo bira. Wayna idinka mahadcelinayna la joogitaankeena, mahadsanidin. Aynu ku bilownaya, tiro hoobiyaal ah ayaa lagu garaacay xayndaabka madaxtooyada iyo weliba afaafka hore ee laga galo madaxtooyada Villa Soomaaliya. In ka badan afar hoobiye ayaana lagu garaacay gudaha xayndaabka madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo weliba afaafka hore ee laga galo madaxtooyada. Waxaana ka socday maalmihii ugu dambeeyaba qabanqaabada shirweyne ay kasoo qaybgalayaan madaxweynayaasha dalka Jabuuti, Kenya, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, wadamadaasi oo ay ciidamo ka joogaan gudaha dalka Soomaaliya. Hoobiyaashani oo la rumaysan yahay in ururka Al-Shabaab ay ka dambeeyaan ayaana ku kala dhacay gudaha xayndaabka madaxtooyada iyo afaafka hore ee laga galo madaxtooyada Villa Soomaaliya, taasi oo ay uga gol leeyihiin in ay baajiyaan shirweynahan caalamiga ee ay qabanqaabinayso Villa Soomaaliya, taasi oo ay kasoo qaybgalayaan madaxweynaha dalka Kenya, Jabuuti, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo weliba wafdi kaleeto oo korjoogta oo heer caalami ah. Shirkan ayaana la doonayaa in looga arinsano la dagaalanka dowladda federaalku ay kula jirto ururka Al-Shabaab iyo in wadamadaasi ay dardargeliyaan ciidamadooda ka jooga gudaha dalka Soomaaliya oo dagaalka ay dhinac kaga soo biiraan. Dowladda federaalka ayaana maalmihii ugu dambeeyeyba waxaa beesha caalamka iyo weliba Midowda Afrika ay ka codsanaysay in ciidamada la garab istaago oo markaasi dagaalka ay ciidamada Midowga Afrika ee nabad ilaalinta u jooga gudaha dalka Soomaaliya ay door muhiima ka qaataan la dagaalanka ururka Al-Shabaab oo lagu jabiyey maalmihii ugu dambeeyeyba furimaha hore ee dagaalka, deegaano aad u tiro badanna laga qabsaday. Maalmo ka hor ayay ahayd markii ururka Al-Shabaab ay hoobiyaal ka kooban toddoba hoobiye ay ku garaaceen agagaarka madaxtooyada, taasi oo ka dhigan asbuucan gudihiisa weerarkii labaad oo ay ku qaadaan agagaarka madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo weliba xayndaabka madaxtooyada oo hadda ay dhowr hoobiye ku dhufteen. Weeraradan ururka Al-Shabaab ee kusoo noqonaya xarumaha dowladda ee magaalada Muqdisho iyo madaxda dowladda goobaha ay ugu adeegaan shacabka ayaa u muuqda mid aysan laamaha amnigu u haynin xal waara, iyadoo weliba dowladda federaalku ay bedeshay taliyihii ciidamada booliska oo markaasi ay u arkaysay in isagu u dayacay amnigii magaalada Muqdisho, laguna bedelay taliyo cusub oo ay u arkaan in wax kabedel uu ku samayn karo amniga magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba gobolka Banaadir. Weerarkan hoobiyaasha ee ururka Al-Shabaab ay saaka ku weerareen xayndaabka madaxtooyada iyo afaafka hore ee laga galo ayaana niyadjab weyn ku dhaliyay shacabka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee qabanqaabinaysa shirka ay kasoo qaybgalayaan madaxweynayaasha dalka Jabuuti, Kenya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, iyadoo dhanka kalena ay halkaasi imaanayso mas-uuliyiin heer caalamiha oo korjoogto ka noqon doonta heshiisyada iyo shirka u furmahaya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda aan horey kusoo sheegnay wadamada dariska. Dhanka kale, waxaa xidhan wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Shacabka magaalada Muqdisho ayaana ku waabariistay wadooyinka waaweyn ee isku socodka gobolka Banaadir oo gebi ahaanba xidhan, ayna xidheen ciidamo wata gaadiidka dagaal iyo gaadiidka qafilan. Arrintani ayaana looga gol lahaa xaqiijinta amniga iyo in markaasi la yareeyo isku socodka ay isku gudbayaan dadka shacabka, iyadoo laga cabsi qabay weerar noocan oo kale ah in ururka Al-Shabaab ay ku qaadaan xayndaabka madaxtooyada si ay u baajiyaan shirkan caalamiga ee ka socdo gudaha magaalada Muqdisho.
Dhanka kaleeto, waxaa la sugayaa saacadaha soo socdo in madaxdaasi ay kasoo degaan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, walow ay jirto cabsi xoogan in mar labaad ururka Al-Shabaab ay hoobiyaal ku garaacaan madaxtooyada Villa Soomaaliya, iyadoo la ogsoon yahay ciidamadii ugu badnaa inay ka howlgelayaan gudaha magaalada Muqdisho. Haddanana waxaa loo taaglayahay weerarada dhagarqabayaasha ururka Al-Shabaab ay ku qaadayaan xarumaha dowladda iyo goobaha dadka shacabka ay iskugu imaadaan. Maalmihii ugu dambeeyeyba baadhitaano xoogan ayaa ka socday degmooyinka gobolka Banaadir. Laamaha amnigu waxa ay soo qaqabteen xubno badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo hub aad u tiro badan oo ay ku kaydsanayeen gudaha magaalada Muqdisho, balse weli lagama guulgaadhin oo sidii la rabay weli ma noqonin. Laamaha amniga waxaa la rabay in ay xaqiijiyaan guud ahaan magaalada Muqdisho caasimada u ah, maadaama ururka Al-Shabaab lagu jebiyey furimaha hore ee dagaalka. Taasi ayaana lagu dhaliilahayaa saraakiisha iyo weliba mas-uuliyiinta ku sugan baraha kontarool ee laga galo wadooyinka waaweyn ee gala xarumaha dowladda, wasaaradaha kala duwan iyo goobaha bartilmaameedka waa ururka Al-Shabaab ee mar weliba ay weerarka ku qaadi karaan. Asbuuc ka hor ayay ahayd weerarkii bahalnimada ee ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen xaruntii gobolka Banaadir ay ka arriminayeen, halkaasi oo ay ku laayeen dad shacaba iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Welina waxaa sii socda weerarada ururka Al-Shabaab ay ku bartilmaameedsanayaan xarumaha aadka loo ilaaliyo ee ay ku sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa ee mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalku ay ugu adeegayaan shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu amar ku siiyey ciidamadii Gorgor ee gobolka Gedo inay gebi ahaanba kasoo baxaan degmooyinkii 5 sano ka hor ay ka xoreeyeen ururka Al-Shabaab. Hadalhayn weyn ayaana ka dhalatay. Siyaasiyiinta, waxgaradka, aqoon-yahanka kasoo jeeda gobolka Gedo ayaana eedeymo culus u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ay ku tilmaameen arrin qabyaaladaysan. Amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu kaga soo saaray ciidamadii Gorgor ee gobolka Gedo iyo degmooyinkii 5 sano ka hor ay ka xoreeyeen ururka Al-Shabaab ee sida nabdoon ay shacabka Soomaaliyeed ugu noolaayeen ayaa hadalhayn weyn ay ka dhalatay, iyadoo arrintaasi mas-uuliyiin badan iyo weliba shacabka Soomaaliyeed ay si weyn uga xanaaqeen. Deegaanadan oo in badan ay gacanta ku hayeen ciidamada Gorgor, islamarkaana ahaa deegaanada ugu ammaansan gudaha dalka Soomaaliya, ayaa gebi ahaanba ciidamada amar lagu siiyey inay kasoo xaadiraan magaalada Muqdisho. Arrintani mas-uuliyiin badan ayaana u fasishay inuu doonahayo in gobolada dhexe oo beelahoodu qaarkood ay degaan iyo weliba gobolka Shabeellada Dhexe oo boqolaal ciidana ay ku sugan yihiin, ururka Al-Shabaabna qaybo yar ay kaga sugan yihiin, dagaal xooganna halkaasi lala galay, dhaqaalihii ugu badnaana lagu bixiyey, inuu doonahayo in gebi ahaanba ciidamadaasi uu geeyo deegaanadaasi oo ururka Al-Shabaab ay kula dagaalamaan. Soo banaynta ciidamada Gorgor ay soo banaynayaan degmooyinka gobolka Gedo ee 5 sano ka hor ay ku xoreeyeen ururka Al-Shabaab ayaana cabsi weyn ay soo wajahday shacabka Soomaaliyeed ee sanadihii ugu dambeeyeyba ku naaloonayay amniga iyo barwaaqada ay gaadhsiiyeen ciidamadooda kumaandooska ee Gorgor. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya go-aankan uu qaatay ayaa dad badani waxa ay qabaan in uu qeyb ka yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, islamarkaana uu ku cadaadinayo Xasan Sheekh Maxamuud in ciidamadaasi gebi ahaanba laga bixiyo gobolka Gedo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo arrintaasi dabada ka riixaya ayaana doonaya in maamul cusub oo isaga ka amar qaato uu dhiso gobolka Gedo, uuna geeyo ciidamadiisa daraawiishta ee Jubbaland oo markaasi uba taaglaba weerarada ururka Al-Shabaab kaga imaanaya, ilaalin la magaalada Kismaayo ee maamulku ay degan yihiin, islamarkaana ah magaalada keliya ee ay gacanta ku hayaan maamulka Jubbaland. Dhanka kaleeto, khubuurada dhanka siyaasadda dalka Soomaaliya ayaa sheegaya in aysan jirin baahi markaasi loo qabo oo ciidamadaasi Gorgor looga soo bixiyo deegaanadii ay gacanta ku hayeen, iyagoo ku sheegay in ciidamadii laga soo celiyey wadanka Eritrea loo laayay saad, islamarkaana ay ka baxsadeen xeryihii ay kaga sugnaayeen magaalada Muqdisho. Arrintan ayaana loo arkaa in ay tahay mid qabyaaladaysan oo iska cad, aysan jirin markaasi baahi loo qabo oo ciidamadaasi looga soo bixiyo degmooyinkii gobolka Gedo ee 5 sano ka hor ay ka xoreeyeen ururka Al-Shabaab, ayna jirin goob markaasi ka muhiimsan in deegaanadaasi ay gacanta ku hayaan oo hadda la geyn karo, iyadoo la ogsoon yahay in ciidamadii ka howlgalayay gobolka Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo weliba gobolka Mudug, Galgaduud inay guulo waaweyn ka gaadheen, ciidamo boqolaal kunana ay ku sugan yihiin halkaasi, ayna ururka Al-Shabaab jabkii ugu weynaa ay ku gaadhsiiyeen. Lama garan karo sababta Xasan Sheekh Maxamuud xilligani ku kalifaysa in uu qaato arrimo siyaasadaysan oo markaasi uu soo maleegay ama dabada uu ka riixayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, ayay leeyihiin khubrada siyaasadda ee dalka Soomaaliya. Eedeymaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya loo jeediyey ee la xidhiidha kasoo saaridda ciidamada gobolka Gedo ee Gorgor ee 5 sano ka hor halkaasi ka xoreeyey ururka Al-Shabaab, wax jawaaba kama soo bixin xafiiska madaxweynaha ee ay kasoo baxday warqadda ciidamadaasi lagu soo bixiyey. Mas-uuliyiinta ayaana si weyn u dhaliilay habka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la dhaqmay ee markaasi uu qaatay go-aanka ciidamadaasi ay uga soo baxeen degmooyinka gobolka Gedo. Shacabka ayaana cabsi weyn soo wajahday, waxa ayna muujinayaan Inay jirto cabsiiq iyo weliba khalkhal ururka Al-Shabaab laga qabo oo markaasi laga cabsi qabo inay soo galaan degmooyinkaasi oo ay dib u qabsadaan degmooyinka gobolka Gedo. Ciidamo lagu qiyaasay 300 oo askari ayay dowladda federaalka Soomaaliya si qarsoodi ugu dirtay wadanka Eritrea, oo ogsoonahay in horey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba xubnaha ugu sarreeya hadda ee xisbiga Damul Jadiid ee talada haya dowladda federaalka haya ayaa horay ugu dhaliilayay Eritrea in aysan wax tababaro fiican aysan ciidanka siinin, islamarkaana aysan ahayn wadan Soomaaliya wax u qaban kara oo ciidamo u tababari kara. Haddaba sababta loogu diray maxay tahay oo ciidamada 300 ee sida qarsoodiga tababarka loogu diray, iyadoo la ogsoon yahay in 5000 oo askari Eritrea ay soo tababartay, islamarkaana aan loo haynin wax qorshaa iyo weliba saadkii ciidan iyo xuquuqdii ay lahaayeen, iyagoo tababarka soo dhammaystay dhowr sano kahor? Ciidamadaasi oo tababarka soo dhamaystay qaybihii ugu horreeyeyna la keenay magaalada Muqdisho ayayna maalmihii ugu dambeeyey cabashooyin xoogan ay kasoo baxaysay, iyadoo ciidamada la sheegay in gebi ahaanba ay baneeyeen fariisiimihii iyo weliba xeryihii ay ka deganaayeen gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo maalin ka hor booqday xaruntaasi ayaana sheegay in ay hadda ka bilaabatay xuquuqdooda ay heli doonaan, balse ballanqaadyadaasi ay mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda federaalka uu kow ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu u ballanqaaday ayaan waxba ka hirgelin, iyadoo weli ay soo baxayaan cabashooyinka baahiyaadka gaarka iyo weliba xuquuqdii ciidannimo ee ay lahaayeen ee ciidamadaasi ay u baahnaayeen in ay helaan, maadaama ay tababarkiina soo dhammaysteen ayna kusoo laabteen gudaha dalkooda. Ururka Al-Shabaab ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba waxa ay soo saarayaan baaqiyo kala duwan oo iskugu jira calaacal iyo weliba hanjabaado ay u hanjabayaan in ay weerari doonaan xarumaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Afhayeenka ururka Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere oo maalmo ka hor khudbad ka jeediyey goob ay saxaafadooda iyo weliba maleeshiyaad isaga taabacsan ay iskugu imaadeen ayaa shaaca ka qaaday in dowladda federaalku dagaalka ay la gashay ee wejiyada badan ee iskugu jira dhaqaale iyo weliba dagaal foolka foolka aysan waxba ka bedeli doonin mujaahidiintooda iyo dadaalada ay wadaan, iyo weliba in ay ka go-an tahay in mujaahidiintooda ay weeraraan xarumaha dowladda. Hanjabaadihii ururka Al-Shabaab ayaana qaybo ka mid a waxaa aad moodaa in ay ka dhaqangaleen gudaha magaalada Muqdisho oo maalmihii ugu dambeeyey ay kusoo badanayeen weerarada ay geysanayaan xarakada maleeshiyaadka argagixisada ururka Al-Shabaab. Qodobadaasi ayaa barnaamijkeena ugu dambeeyey. Tan iyo midka xiga intaan ku kulmayno, daawadayaal, waxaan idinka tegayaa amaan Allah.